Waxaa laga yaabaa ina qof meesha joogaa ku kacsantihiin, waxaasoo dhan u samaynaysaa. Dee qof iyo qaranna waa kala gaar. War qarannimada inoo ilaaliya ayaananu leeyay. Waxaana doonaysaan dee wanaag iyo sharaf iyo unbaa lagu helaa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo xarunta dhexe ee urur siyaasadeedkaasi, ayaa ka hadlay dagaalkii maalintii shalahayd ka dhacay Laascaanood, waxaana uu xukuumadda iyo qeybaha dowladda ugu baaqay in dib u habeyn ciidan lagu sameeyo ciidamada kala duwan ee dalka. Dhinaca kalena, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa ka hadlay islamarkaana baaq u diray qeybaha kala duwan ee mucaaradka dalka, oo uu sheegay in loo baahan yahay xilligan sidii loogu midoobi lahaa danta dalka iyo sidoo kale horumarintiisa iyo nabadgelyadiisa. Waxaana dhinaca kale uu baaq u diray jabhadda saaran buurta Gacan Libaax.
Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimahan shalay ka dhacay jiidda hore. Runtii anigu raggii ciidamada soo xukumi jiraa ka mid ahaa. Ciidankeennuna wuxuu gaadhay heer aan loo baqin. Ciidan xooga oo qiimalo oo dalkiisa ku filan ayuu ahaa. Waxaa laakiin dhibaatadii shalay dhacdoo kale keenay waa qorshe xumo, qorshe xumo. Ciidan 9 bilood meel fadhiyey oo la leeyahay maalin walba waa lagu soo weeraraya, amarkiisuna ahaa horena u socon, gadaalna u bixin. Waxaa iyo wax ka dareerba way ka soo suuroobayaan. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyadeynaya ciidanka dhibaataha ku dhacday. Qolada mas-uulka ee xukuumaddana waxaa leeyahay, war ciidanka saana loo dhaamo, ciidanka habeeya. Ta kale waxaa weeyaan, waynu ognay Laascaanood dadka inagu haystaa ciddii yihiin, waynu ognay dadkeennii oo reer Laascaanood iskuma haysano. Way ka fog tahay, way ka dheertay, waa ka qoto dheertay, waynu ognahay. Waxa laakiin aad moodaa inay soo raacday qolooyinkan aynu saaxiibkanee mucaaridka ah, oo runtii aan isleeyahay taladii baa ka qalloocatay oo qarannimadii iyo waxay doonayaan baa iskaga qaldamay. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay, war qarannimadu ay idinka soconaato. Maanta dhibaatada Somaliland oo 45 years aynugu soo halgamayna, oynu ognay cidda Laascaanood inagu soo kicisay, inagu soo duushay, in dhex ka dhex wada wax kastoo aad tirsanayseen dhulka dhigtaan weye ayaa maanta laydinka filayey oo laydinka sugayey. Taree Somaliland idinka sugayana taasay ahayd qarannimada. War qarannimada inoo ilaaliya ayaananu leeyahay. Waxaana doonaysaan dee wanaag iyo sharaf iyo unbaa lagu helaa, laakiin dhib laguma helo, dhibaato laguma helo. Waxaan idin sheegayaa, waxaa laga yaabaa ina qof meesha joogaa ku kacsantihiin, waxaasoo dhan u samaynaysaan. Dee qof iyo qaranna waa kala gaar. Booskanaad doonaysaanna waxaa lagu tagaa un warqad baa dee lagu tagaa, ballot paper baa lagu tagaa, laakiin si kaloo lagu tegi karaa ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa, war wixii aad doonaysaan siyaabo badan oo kaloo lagu helaa jira, laakiin qaranka inaga duminina. Dhib baynu u soo marray. Waxaa kaloon shacabka Somaliland u sheegayaa inay feejignaadaan, qarannimadooda ilaashadaan. In ciyaalo ciddii danaynaysa qarankan inay qarannimadooda ilaashadaan oo ay ka feejignaadaan sidii hore ayaan iyana ma dumaya qarankani, laakiin waa layna hadimeynaya un. Hadimadaasun sidaynu uga badbaadin lahayn qaranka ayuunbaa innaga xilkeennu ina saaray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu waxyaabahan socdo ta dhexdeenna ee reer Somaliland dhexdooda, amba ta Laascaanood ahaatee amba ta kale ahaatee, inuu Ilaahay afkarad inaga siiyo. Marmar baa samadii iska furantay, waa la ducaystaa.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gooni TV, Hargeysa.